تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء، واقرأ صنوف الكتب، ودم على تواضع لا تفتخر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى waxaa noo bilaabanayo casharadeenii ku saabsanaay alluqatu alcarabiya, luqadda carabiga, gaar ahaan asaf araabic, safka afraad. Waxaan ku jirnaa weli casharadii luqa alcarabiya lisafi araabic. Maanta waxaan qaadanaynaa addarsu athaani, cashirka labaad oo ku saabsan aljumla almufiida. Cashirkeena maanta waxaa weeye naxwo ama ma aragtay grammar loogu talagalay luqadda carabiga. Aldarsu athaani waa naxw, noociisa cashirka waa annaxw aljumlatu almufiida, jumlo wax faa'iideyso ayuu ku saabsan yahay. Aan aragno ereyada jumlada. Alamhila, marka hore waxaan qaadanaynaa tusaalooyin. Albustaanu jamiilun, ashamsu daalicatun, shama caliyun wardatan, qatafa muxamadu zahratan, yaciishu asamaku fi lmaai, yakhuru annakhiilu fi lmadiina. Albustaanu jamiilun, ashamsu daalicatun, shama caliyun wardatan, qatafa muxamadu zahratan, yaciishu asamaku fi lmaai, yakhuru annakhiilu fi lmadiina. Albustaanu beerta, jamiilun way qurxan tahay, waa tusaalooyin. Ashamsu qoraxdu, daalicatun mid soo baxday weeye. Shama caliyun, Cali wuxuu uriyey, wardatan ubaxa. Qatafa muxamadun, Muxamed wuxuu gurtay, zahratan ubax ayuu gurtay. Yaciishu samaku, kaluunka wuxuu ku nool yahay, fi lmaai biyaha. Yakhuru nakhiilu, geedtimireedka wuxuu ku badan yahay, fi lmadiinati magaalada ayuu ku badan yahay. Albustaanu jamiil, beertu way qurxan tahay. Bal fiiri, albustaan jamiilun, laba erey waay. Ereyga koobaad albustaan, jamiilun, laba erey uu ka kooban yahay. Marka hadal hadal waay. Albustaanu jamiilun haddaan ku dhaho beertu way qurxan tahay, waa hadal. Ashamsu daalicatun, qoraxdu way soo baxday. Ashamsu daalicatun. Shama caliyun, Cali wuxuu uriyey, wardatan ubax ayuu uriyey. Qatafa muxamadun, hadda fiiri, shama caliyun wardatan, saddex erey waay. Shama caliyun wardatan. Qatafa muxamadun, Muxamed wuxuu gurtay, zahratan ubax, ubax ayuu soo gooyey. Saddex erey. Yaciishu samaku fi lmaai, kalluunku wuxuu ku nool yahay biyaha. Yaciishu waa erey, asamaku waa erey, fi erey, almaa. Yaksuru nakhiilu, geedtimireedku wuxuu ku badan yahay, fi lmadiina magaalada ayuu ku badan yahay. Marka ereyadaas ayaan fiirinaynaa. Idaa ta'amalnaa, haddaan fiirfiirino, altarkiib alawal, jumlada koobaad haddaan fiirino, istisaarka hore, wajadnaahu waxaan arkaynayoo helaynaa, yatarakabu inuu ka iska saaran yahay, min kalimatayn laba erey. Ixdaahumaa midkood albustaan, wathaaniyatu midka labaadne jamiil. Labadaas erey uu iska saaran yahay. Faidaa ta'amalnaa, haddaan fiirfiirino, altarkiib alawala, jumlada koobaad haddaan fiirino, wajadnaahu waxaan helaynaa, yatarakabu min kalimatayn laba kelima inuu ka kooban yahay, laba erey. Ixdaahumaa midkood albustaan kan hore waa, wathaaniyatu kan labaad jamiil. Albustaanu jamiilun taasuu ka kooban yahay. Faidaa akhadna alkalimata aluulaa waxdaha, kelimada koobaad keligeed haddaan soo qaadano, wahiya albustaanu waa beerte, beer bis haddaan soo qaadano, lam nafham ilaa macnan mufradan, macno oo keliya ayaan faa'iideynaa oo beer bis ah. Albustaanu beer, hadal ma noqonayo marka beer. Lam nafham ilaa eesh? Ilaa macnan waaxidan, hal macno lay ka faa'iideynaa. Laa yakfi litakhadubi, in laiskula hadlo ma kaafinaayo, laiskulama hadli karo ya, laa yakfi litakhaadub. Wakadalika alxaal, sidaasoo kale haddaan soo qaadano fi jamiil, sidaasoo kale jamiil keligeed haddaan soo qaadano, jamiil waa qurxan yahay.
Kaligeed haddaan soo qaadano ma fahmayno. Walaakin idaa damamnaa ixda alkalimatayn, laakiin labada kelimood midkood haddaan u geyno, ila alukhraa, midda kale, cala alnaxwi aladii fi tarkiibi, qaabka ama sida ereyga jumlada ku sugan oo kale, oo aan dhahno albustaanu jamiil, waqulnaa aan dhahno albustaanu jamiilun, haddaan saas dhahno, fahimnaa macnan kaamilan, macno dhammaystiran ayaan faa'iidaysanaynaa. Wastafadnaa, waxaan faa'iidaysanaynaa, faa'idatan taama, faa'iido dhammaystiran ayaan faa'iidaysanaynaa. Wahiya, faa'iidada dhammaystiran waa maxay? Itisaafu lbustaan, beerta waa inuu ku tilmaamoobay, biljamaali, qurux. Itisaafu lbustaani biljamaal. Walidalik, sidaas daraaddeed ayaa yusamaa hada tarkiibu, isa saarkaas waxaa la dhahaa jumlatan mufiida. Hadda albustaanu jamiilun oo kalaa meel ku aragtay, jumlatun mufiida la dhahaa. Wahaakadaa, sidaasaa uga qiyaas qaadanaysaa fii baqiyati alamhila, mithaalaha inta soo hartay saasaa uga qiyaas qaadanaysaa. Oo mithaalaha maxaa soo haray? Albustaanu jamiilun, ashamsu daalicatun, maxaa kaloo soo haray? Iyo wixii lamid ah. Shama caliyun wardatan, qatafa muxamadu zahratan, yaciishu samaku fi lmaai, yaksuru nakhiilu fi lmadiina. Macnaha jumlo dhamaystiran ka laguu sheegayo waa kaasa. Idaa ta'amalnaa, haddaan fiirino, altarkiib alawala, jumlada hore haddaan fiirino, wajadnaahu, waxaan arkaynaa, yatarakabu min kalimatayn, laba erey inuu ka kooban yahay. Ixdaahuma albustaan, midkoodna waa bustaan, wathaaniyatu jamiil. Faidaa akhadnaa, haddaan soo qaadano, alkalimata aluulaa, kelimada hore haddaan soo qaadano oo waxdaha, bustaan bis haddii lasoo qaato, lam nafham, ma fahmayno, ilaa macnan mufradan, hal macno bis, laa yakfi, aan ku filnayn, litakhaatub, in laiskula hadlo. Wakadalika alxaal fi jamiil. Walaakin idaa damamnaa ixda alkalimatayn, labada kelimood midkood haddaan u geyno, ila alukhraa, midda kale haddaan u geyno, cala alnaxwi aladii fi tarkiibi, qaabka tarkiibka uu ku sugan yahay oo macnaha jumlada u saaran yahay haddaan isku geyno oo waqulnaan dhahno albustaanu jamiilun, beertu way qurxanta haddaan dhahno, fahimnaa macnan kaamilan, macno dhamaystiran ayaan fahmaynaa. Wastafadnaa, waxaan faa'iidaysanaynaa, faa'idatan taama. Wahiya, faa'iidada dhamaystiranna waxa weeye itisaafu lbustaani, beerta inay ku tilmaamnoowaato, biljamaali, qur, macnaha beerta waa qurxantaa laga wadaa. Walidalika yusamaa hada tarkiib albustaanu jamiil oo kale haddii aa aragtid, waxaa la dhahaa jumla mufiida la dhahaa. Soo ma fahmin? Jumla mufiida, jumlo wax faa'iideynayso, yaa laba erey laisku keenay, hadal macno fiican dhalaayo. Wahaakada yuqaalu, sidaasaa laga dhahaa fii baqiyati alamhila, macnaha mithaalo kalaa jiro, mithaalaha kalena haakada yuqaal, sidaasaa la dhahayaa, albustaanu jamiilun, sidaas ayaa mithaalaha kale la dhahayaa. Waxaan u gudbaynaa alqaacida. Macnaha mithaashi waan fahamnay, oo mithaashi waxaan ku fahamnay albustaanu jamiil, mithaasheeda waan fahamnay, oo waxaan dhahnay albustaanu jamiilun oo kale, yaa albustaanu jamiilun oo kale ayaa waxaa la dhahaa kalaam, jumla mufiida la dhahaa, jumlo wax faa'iideynayso. Albustaanu jamiilun, albustaanu jamiilun. Waxaa la mid ah ashamsu daalicatun, qoraxdii waa soo baxday. Addaalibu xaadirun, ardaygu wuu joogaa aa la mid ah, addaalibu xaadirun. Shama caliyun wardatan, Cali wuxuu uriyey ubax. Hadal mufiida waa hadal dhamaystiran waa. Idan tarkiibkaasoo kale ayaa waxaa la dhahaa jumlatan mufiida, jumlo wax faa'iideynayso. Aan aragna marka qaacidada jumlada, idan maadaama mithaalo aa soo aragtay, aan aragno qaacidadii, aan aragno alqaacida. Alqaacida waxaa la lahaa waa grammarki wixii lagu koobi lahay hadalkaan soo marnay. Altarkiib aladi yufiidu, isasaarka faa'iideeyo, faa'idatan taama, faa'iido dhammaystiran faa'iideeyo, yusamaa, waxaa la dhahaa jumlatan mufiida la dhahaa. Altarkiibu, isasaarka, alladii yufiidu, kaasoo faa'iideeyo, faa'idatan taama, faa'iido dhammaystiran faa'iideeyo, yusamaa, waxaa la dhahaa jumlatan mufiidatan, jumlo wax faa'iideysaa la dhahaa. Wa yusamaa aydan, waxaa kaloo la dhihi karaa kalaaman, hadalna waa la dhihi karaa, kalaam almufiid, aljumla almufiida. Waqad tatarakabu, waxaa laga yaabaa jumlada inay iska fuusho, Min kalimatayni, laba eray. Waxaa laga yaabaa laba eray bas inay iska fuusho, sida albustaanu jamiil, sida ashamsu daalica oo kale, aw halaatha, ama saddex jumlo, saddex eray, sida shama caliyun wardatan, aw amase akthara, wax ka badan, sida yaciishu samaku filma. Altarkiibu marka jumlada alladii yufiidu, kaasoo faa'iideynayo, faa'idatan taama, faa'ido dhammaystiran faa'iideynayo, yusamaa, waxaa la dhahaa jumlatan mufiida la dhahaa. Wa yusamaa aydan kalaaman, sidaasoo kale kalaamna waa la dhihi karaa. Waqad tatarakabu min kalimatayn, laba erayaa laga yaabaa inay isku imaadaan, sida albustaanu jamiil, ashamsu daalica oo kale, ow halaatha, saddex, sida shama caliyun wardatan. Maxaa kaloo kamid ah? Qatafa Muxamadun zahratan, aw akthar, afar erayo noqon karaa, ama shan ama lix ama 100, sida yaciishu samaku fi lmaai. Aayad qur-aan dhan keen, aayad dhan keen: walaa taxsabana Allaha gaafila cama yacmalu aldaalimuun. Aayaddaasoo kale meeqa erayo ereyo badan oo iska saaran yahay. Idan hadal ayaa la dhahaa. Marka idan maanta waxaan baranay qaacidada naxwada, waxa la dhaho jumla mufiida ama waxa la dhaho alkalaam. Waxaan baranay alkalaam. Hadda mithaalaha markaan kusoo laabano, maxaa ugu horeeya? Albustaanu jamiilun, laba erey uu ka kooban yahay. Ashamsu daalica, hadal waayo, ma ogtahay? Hadalka marka laba erey oo ka bilaabmay, ashamsu daalica. Shama caliyun wardatan, meeqa erey uu ka kooban yahay? Saddex. Qatafa Muxamadun zahratan, wuxuu ka kooban yahay saddex. Yaciishu samaku fi lmaai. Yaksuru nakhiilu, geed timireedka wuxuu ku bataa fi lmadiina, magaalada ayuu ku bataa. Idan altarkiib aladi yufiidu faa'idatan taama, tarkiibka faa'iideeye faa'iido dhammaystiran, yusamaa jumla mufiida la dhaha, wa yusamaa ayda kalaaman. Waqad tatarakabu min kalimatayn aw halaatha aw ku dar akthar, saddex wax ka badan oo ka koobnaan kara. Idan aan qaadano tadriibun, tababar aan qaadano, as'ilatun, su'aale iyo tamaariin, tababaro cashirka ku saabsan. Maada su-aasha koobaad, su'aale iyo tababare iskugu jiraan. Su-aasha koobaad waxaa lagu dhahay: maada yusama tarkiiba? Waa maxaa la dhahaa tarkiibka alladii yufiidu faa'idatan taama, wax isa saaran oo hadal dhammaystiran faa'iideynayo, maxaa la dhahaa? Maada yusamaa altarkiib alladii yufiidu faa'idatan taama? Maxaa la dhahaa? Esh huwa? Maxaa laga wadaa? Mima tatarakabu ljumla? Jumlada maxay ka koobmataa? Meeqa maxay ka koobmataa? Mima tatarakabu ljumla? Su-aasha tamriin, tababarka koobaad: kawin, dhis, jumlatan mufiida, jumlo dhamaystirana waxaa lagaa rabaa, min alcamuudi alawal, qaybtan hore, maca kalimatin tunaasibu, erey oo u qalmo adagoo ku buuxinayo, min alcamuudi athaani, tiirkan labaad. Macnaha laba line ayaa meeshan ku qoran. Labadan line waxaa la rabaa jumlatan mufiida, jumlada isku aadayo inaa isku aadisid. Qofka wuxuu isticmaalaa line, line, line oo isticmaalaa, uu isku geynaa. Markoo dhiga kadib line ayuu isticmaalaa. Kawin, sameey, jumlatan mufiida, jumalan mufiida, jumlooyin wax faa'iideeya sameey, min alcamuudi alawal, qaybta hore, qaybtaana camuud alawal la dhahaa, maca kalimatin tunaasibu, iyadoo aad ku buuxinaysid ama aad ku xariiqaysid erey u qalmo oo la macno ah, min alcamuud athaani. Camuud alawal, camuud athaani, ereyadaana lagu macnaynaa, isku aadi. Azahratu waan soo marnay haddaate. Zahra maxaan kusoo marnay? Ubax. Azahratu marka maxaa waaye? Ubax. Ashajaratu maxaa waaye? Geed. Albulbul maxaa waaye? Shimbir. Albulbul maxaa waaye? Shimbirka yaraa waxaa la lahaa bulbul. Weligaa ma aragta? Alhawaa, hawada. Hawada waa taqaaniin, hawada caadiga ah, hawada. Azahra, ashajara, albulbul, alhawaa. Intaas ma fahamteen waxa laga wado? Intaanaa la rabaa inaad fahamtid, hadhowtu waa isku aadinay. Raqiiqun waa jilicsan yahay. Mutafatixatun way furfuran tahay, saasay u furan tahay. Caaliyatun way sareysaa. Muqaridun wuu dhawaaqaya, qiqiqiqiq oo qaylinaya. Muqarid waxaa la lahaa Cod markuu bixiyo, sawt, cod markuu bixiyo ayaa la dhahaa. Raqiiq wuu jilcan yahay, mutafatixa way furan tahay, caaliya way koraysaa, muqarid wuu codaynayaa, sawt cod buu bixinaya, wuu qiq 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 oo dhahaya. Marka waxaa rabaa inaad isku aadisid jumlooyinkan, jumla dhamaystiranay noqonaysaa. Hal xabaan kaaga shaqaynayaa, azahratu aan ka shaqaynayaa. Maxaa samaynaysaa? Sidaan sameey. Azahratu waa soo xariiqe, ubaxa mutafatixatun, saasuu u furan yahay. Azahratu ubaxa mutafatixatun wuu furan yahay. Intaan kale waa laguu furay, isku aadi. Qofka markuu ka shaqeynaya intaasaa la rabaa. Tadriibka labaad aa u gudbaynaa, waan kusoo laabanaynaa. Ratib, isku aadi, kalimaati kuli satrin mima yali, erayadan isku aadi erey walbo, liyakuuna siduu u ahaado jumlatan mufiida. Jumla mufiida baranaysaa maagta, erey jumlo dhamaystirana baranaysaa. Jumlo dhamaystiran siduu u noqdo isku aadi erayadan, way isku qasan yihiin, saasaa la iskugu walaaqay. Ratib kalimaati kuli satrin mima ya'ti liyakuuna jumlatan mufiida. Tusaale waa kan koowaad: fi asamaku almaai yaciishu.